Waxaynu ku sugannahay hoteelka. Waxaa barbarkayga taagan qaar ka mid a dadweynaha carruurta iyo waalidiinta carruurtoodii u keenay hoteelka si ay ugu ciyaarsiiyaan munaasabadda Ciid Alfitri awgeed. Waxaa barbarkayga taagan aabba ka mid ah aabbayaasha halkan soo booqday. Waxaanu ku leenahay, walaal, soo dhowow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fursad idiin siiyaa si aad u salaami lahaydeen eheladiina kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Markaa walaal, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Salaamayaa hooyaday Saare Maxamed Cumar, walaaladay, xaaskayga, ubadkayga iyo hareere taagan, asxaabteyda iyo shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahay, oo leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda bashashiya barwaaqo ku gaadha. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weriye Khadarba aad baan ugu mahadnaqayaa siday uga holan yihiin dalkooda iyo dadkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Adeero, soo dhowow, ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa maanta?
Ayiday.
Haye, aye kale?
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo hooyaday.
Haye.
Iyo areeray.
Iyo haye, iyo kale? Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Maxamed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta salaamkaan ku salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa Kaah, oonu yararkaygii wadnay, oonu annagu laftarkaygii joognaa, oo raaxaysanna, oo raaxada qaadanay, oonu leexaysanay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay, ummadda shacabka waxaan leeyahay, bal nala soo booqdo Kaah, bal nala soo ega, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Waxa had iyo jeer waxa lagugu bartay maansooyinka iyo wax ma ka samaysay arrimaha?
Niyow, dee qofka suugaanyahankii dhowr xaaladood buu waxaan ku leeyahay ka sameeyaa maansooyinka. Mar baa jirta qofka naftiisu ay out of control ay tahay oo naftiisa aan xukumi karaynba. Farxaddu markay qofka ka tambadata xitaa hadalkii uu ka kala hallaabaa. Markaa farxad awgeed baanan maanta gebi karaynoo amaanan wax maanse tirin karaynoo. Waxaa soo ubixii Jamhuuriyadda Soomaaliya markaan ku indhadoogsaday, wixii aan hayeba maxay aday way iga kala hallaabeen. Laakiin maxay aday salaantaasumaan u diraya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubaxaa yar. Waxaana ku soo gebagabanaya mulkiilaha hunteelkan aadka u qaaliga ee hunteelka. Aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay mulkiile, ubixii yaraa baad ka farxisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa?
Maa'ide Maxamed Ismaaciil.
Maa'ide Maxamed Ismaaciil.
Ha.
Adeer, munaasabadda ciidda waxaan kugu soo boqonay Kah.
Ha.
Yaad salaamaysaa?
Anu waxaan salaamnaa marka ugu horeysa aabbahay, hooyaday, marka labaadna macallimiintayda, marka saddexaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Ha.
Somaliland. Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Intaada.
Ha.
Haye.
Iyo waalidka iyo muslimiintaba.
Iyo waalidkii muslimiinta.
Ha.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Xaggan eeg. Adeer, magacaa?
Habboon.
Habboonay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa?
Dhammaan hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinta.
Haye.
Dadka kale.
Iyo?
Iyo familkayga.
Maxaad dhammaantood leedahay?
Ciid mubaarak.
Ood carruurtaadii keentay, maasha Allah. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak marka hore. Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak mar labaad.
Ciid alcaafiya.
Bal yaad salaamaysaa maanta?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo carruurtayda waa ila socota, maasha Allah, iyo walaaladayba. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Inaguna sidaa uga qayb qaadanaysaan ciidda wanaagsan, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Taangiyo baana leeyahay.
Salaamayaa dadweyne, dhammaan dadweynaha ay daawanaya o dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Hooyada, aabbaha?
Hooyadii aabbaha waxaa la dhahaa, aabbaha Kaysaa la dhahaa, hooyadiina Kaltuun.
Markaa waad salaamaysaa?
Waan salaamaya hooyadii aabbahayna.
Haye, ayo kale?
Dadka muslimiinta oo dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Yaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabbaha ee dadkii waalidiintay ahaaba.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciidul caafiya.
Innaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, adeer.
Ciida mida. Hooyaday, aabbahay, macallimiinteeda si fiican waxay soo barayaan, waan salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaguna waxaan ku leenahay, adeer, ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay, macallimiintay, abtigay iyo ayeydayba. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr dhammaantoodba.
Ashraf, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kugu soo booqannay Kah. Marka hore yaad salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa dadweynaha xagga naga daawanaya channelka Somaliland oo dhowahay.
Waayahay, marka hore iyaad hambalyada salaanta u diraysaa?
Hooyadii aabbahay baan hambalyaanta salaanta u diray.
Aabbaha magacii?
Aabbahay Abi Biimaan Xasan baa la yidhaha.
Haye, hooyana?
Hooyana Luule Maxamed Jaamac baa la yidhaha.
Waaye, yaad kala salaamaysaa?
Waxaa salaamaya dadweynaha xagga naga daawanaya.
Waayahay, macallimiintii qur-aanka kusoo dhigaysay?
Macallimiinta macallin Yaxye waa hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waayo, asxaabtaadii?
Ya.
Asxaabtaadii?
Asxaabta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anaguna ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Aamiin.
Aamiino, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa eedaday iyo aabbahay iyo hooyaday maaragtay iyo ayeeyaday iyo walaalahay.
Maxaad dhammaantood leedahay?
Ya.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaad macallimiintaadi ma salaamaysid?
Salaamaya.
Macallimiintaadina waad salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Hotelka soo dhowow, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhownahay walaalo.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Yaa salaamaysaa?
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbasha barwaaqaha idigu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa ubadkaygii oo barbarkayga taagan. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak.
Ayaa kala salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday oon aad u jeclahay oo hooyihii aababa ii ah. Anaan ka salaamaya, waxaan leeyahay hooyo Ilaahay cimrigaa kuu libilaabo.
Waay, anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamiligayga oo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ciidamada qalabka sida, ummadda meel kasta muslimiintu joogto. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Hooyada?
Hooyaday, aabbahay iyo awowayaasha.
Iyo awowayaasha dhammaantood maxaa iyo aabbaha. Macallimiintii qur-aanka ku dhigayna ma salaamaysaa? Maxaad dhammaantood leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Hooyaday, aabbahay, ayeeyaday, awowayaashay.
Haye, ka habaad timid maanta. Haye, maxaad markaa dhammaan leedahay dadweynaha?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaygu yahay Khadar Saciid Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kan ka hambalyeynayaa dhammaan maxaa too nabadgelyada ay nagu soo gaadhnay bisha Rabadaan ee nagu dhammaatay. Waxaan kalka ka salaamaya dhammaan faamligayga oo aad u ballaadhan oo aanu halkan kusoo koobi karin iyo dhammaan shaqaale weynahayga ka hosbitaal oo igu horeeya Doctor Xuseen Ismaaciil Cabdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Aabbaha?
Haa.
Iyo?
Iyo hooyaday.
Iyo hooyada.
Haa.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Yaad salaamaysaa?
Familigayga.
Faamiligeyga, hooyada, aabbaha?
Iyo ayeeyaday.
Iyo ayeyda.
Iyo awowaday.
Iyo awowayaasha.
Iyo adeerada.
Iyo adeerada.
Iyo abtiyaasha.
Iyo abtiyaasha.
Haa.
Macallimiinta qur-aanka ku bara madrasadana waad salaamaysaa?
Waan salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Annaguna waxaan ku leenahay abtiyo ciid mubaarak, ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa ciidda?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin.
Haa.
Aabbo?
Haa.
Iyo?
Hooyo.
Iyo walaalo?
Walaalo.
Ayaad salaamaysaa?
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haa.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, faamilkayga. Waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak walaal.
Walaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad baa mahadsan.
Waxay shirkadda ka xafladda qurux badan loo qabatay ciiddaa dadka dhaman ku soo xareysay, aad baan u salaamaya keena.
Annaguna aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow walaal.
Waan dhaway walaalo.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa dadweynahoo dhan, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa halkaan aabahay macaan, hooyaday qalbi oo joogta Imaaraadka. Hooyo macaan waan ku salaamay baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha halkan isku yimin aad baan u salaamayaa.
Ayaa kala salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa kale walaalahay qaali oo dhan.
Maxaad leedahay markaa? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay walaalo, meel kasta joogtaan, gaar ahaan walaashay Xanaan oo joogtaa Imaaraadka, halkan baan iyaduna aad uga salaamayaa.
Waa aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Aanu ciidka hore wada ciidnay, ciidkan aanaan wada ciidin.
Waa aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, halkan aabbayna ah, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, jannatul firdawsa geeyo. Halkan hooyadii macaan iyo walaalahay ayaa ka salaamaya.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Dhammaantood Ku ciida ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo.
Waayo, anaguna waxaan ku leenahay adeero ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa aabbahay oo iga farxiyey munaasabadda ciidda oo i keenay goobta lagu ciyaaro ee Kaah. Aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkayga oo dhan waa salaamaya. Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa maanta ciidda?
Hooyo, aabbo.
Aye, iyo?
Iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay Kaah.
Iyo dadweynaha ka soo qayb galay hoteelka?
Haa.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay waan salaamayaa, iyo waalidiintay oo dhan, iyo ayeeday iyo asxaabteedii iyo macallimiinteedii. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Annaguna adeer waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Sidoo kale.
Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah aabbayaasha oo carruurtiisa keenay hoteelka si uu ugu ciidsiiyo carruurtiisa. Bal walaal, maanta oo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idiin siiyey jaanis inaad salaantaan eheladiina kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba.
Maasha Maasha Allah, waxaan salaamayaa xiid iyo xigaalaba, aad baan u salaamayaa.
Yaad salaamaysaa?
Ilaahay baa mahad iskale caafimaad halkan nagu kulmiyey. Kaybalka wuu mahadsan yahay, barnaamijka aad noo telefishinka maanta aad noo qabatana aad buu mahadsan yahay. Waanu idinka mahad celinaynaa soo ruhaantii. Markaa farxad baanu ku ciidaynaa ummadda muslimiintaana, bashbashay barwaaqaan u rajaynaya insha Allah.
Waa weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha munaasabadda Ciid Alfitri oo idinka imanaya xarunta Kaah ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale wuxuu dadweynaha jaanis u siiyaa si ay u salaami lahaayeen eheladooda kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Marka ayaad salaamaysaa walaal?
Waxaa salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta weyne walaalsi ka mid ah weyne laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan midda ka salaamaya ehelkay iyo qaraabadii iyo walaalahay, ilmaha Maxamed Saciid iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Bartana waxaan ka salaamaynaa baaweynta TV-ga qaranka u shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Ayagona waxaan leenahay ciid mubaarak, iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid bartana isagana ka salaamanaa, iyo dhammaan ummadda Soomaali oo dhan meel kastay joogta, gaar ahaana Somaliland axbaabteeda bartama ka salaamaya. Dhammaantood waxaad leeyahay ciid mubaarak.
Dhow waa mahadsan tahay TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhowahay. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamaya aabbahay. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikheer, iyo eedooyinka iyo faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashasha barwaaqo inagu gaadhsiiyo dhammaantiin. Wixii muslimiina, ciddii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama siiyo, wixii dhintay Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Alcaafiya.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya hooyadii, aabbahay jooga dalka Jarmalka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin bay ciid mubaarak. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo intaasoo badan nagu soo hayay xil eelkaana aad baad mahadsantay.
Ciid mubaarak adeer.
Ciid alcaafiya.
Munaasabadda Ciid Alfitri waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah aabbayaasha hoteelka keenay ubadkiisa. Waxaan ku leenahay walaal ciid mubaarak. Marka hore soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, waan ku dhawaay telefishinka qaranka Somaliland. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha saalaxad Ilaahay naga aqbalo. Waxaan guud ahaan shacbi weynaha islaamka aan u diranaa hambalyada ciidda. Hambaliyo, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bilkhayr. Waxaan ku soo ciidnay annaga iyo ciyaalkayga, maasha Allah, kaa baan ku soo ciidnay. Guud ahaan inta kaa nagula nala joogta iyo shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan reer Somaliland iyo shacab ummadda islaamka waxaan ku salaamaynaa insha Allah salaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal baanu leenahay. Ilaahay naga aqbala acmaasha saalaxayana soo.
Annaguna waxaan ku leenahay walaal ciid mubaarak.
Insha Allah.
Yaad salaami lahayd?
Wallahi maasha Allah, alxamdulillah, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskiisa, guud ahaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, golayaasha qaranka iyo TV-ga qaranka iyo guddoomiye Khadar. Maasha Allah, dhammaantiin aad baan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin.
Waantum bikhayr. Wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya.
Yaad kala salaamaysaa?
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Islaanta ma salaami?
Iyo xaaskayga la socota dhammaan.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa maanta?
Hooyada, aabbahay.
Iyo?
Iyo ayeeday.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
وسلم بقوة عمل وقاسة.
Haye.
وما ووالي.
Haye.
وما يصوالي.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan.
ما تسويدن تقول ساعة.
Waad salaamaysaa?
Haa.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Maanta oo ay ciid tahay waxaan ku sugannahay hoteelka Bal ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ayaa kala salaamaysa?
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay, carruurtayda, odagayga, dhammaan waan salaamaya.
Dhammaan maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Anu horta waxaan jeclaaday inaan madaxweynaha u tago. Anoo kale ciidankayga qarankana waxaa leeyahay guuleysta. Ciidankayga qarankana waxaa leeyahay guuleysta. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya hooyaday, aabahay, dadka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Habta waxaan salaamayaa dadkayga iyo ciidankayga qaranka iyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Abtaari maanta waxaan rabaa inay iloo anu horta iidka waan ku faraxsanahay, masha Allah. Anu maanta waxaan doonayaa inay loo geeyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Guda jirnaa barnaamijkeeni munaasabadda salaamaha Ciid Alfitri. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dadweynaha ku soo booqday xarunta Kaah ee aanu kula ciidaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow walaal telefishinka.
Wandhowi walaala.
Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Xasan Nuur. Marka koowaad waxaan salaamaya inantan eedada oo hayla socotaa, Cawo Faysal Xasan Nuur. Marka xigtana waxaan salaamaya hooyaday, walaalahay oo aanan xaggan kusoo wada koobi karayn, dhammaan faamiligayga, all Muslims waan salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Adiguna ciid mubaarak waaye.
Wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaan, si gaarana shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaashii iyo soonkii iyo salaadihii iyo sadaqadii aynu la soo baxnay bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay haynaga aqbalo. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Dee carruurtana si qurux badan bay u ciideen, maasha Allah. Dalkuna waa nabad dhammaantiinba, dee waad arkaysaanoo si fiican bay dee u kala socdaan. Ilaahay nabaddaana haynoo wado. Ciid mubaarak.
Waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Camalkii wanaagsanaa ee soo samayseen Ramadaantii Allah idinka aqbalo.
Waan ku faraxsanahay.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow.
Haye.
Bal yaad salaamaysaa maanta?
Waxaan salaamayaa dadweynahoo dhan baan salaamayaa. Meel kasta muslimka ay joogaan waan salaamayaa. Kullu aanta waan bikhayr baan leenahay.
Ayo kalaa jecesha inaad salaamto?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay kulli iyo ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan iyo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulli waan wada salaamaya muslimka meel kasta joogaanba.
Waay, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Idinkana waan idin salaamaya.
Soo dhawow walaal. Waxaanu joognaa maanta Kaah. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow. Maanta oo kale sidii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad uga barateen, wuxuu idin eheladiina kala gedisan ayuu aad hawada u marin doontaan salaan. Bal ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baan u dhowahay. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, qoyska iyo qaraabada, ehelada. Anoon qof qof ka gaadhaynin ayaan si guud u leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada ballaadhan eed u haysaan qarankiina iyo bulshadiinaba. Aad baan idinkana idinku hambalyaynaya. Idinkana ciid mubaarak baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaal. Aad iyo
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ayo kale salaami lahayd?
Walaal, kolley sidaan kuu sheegay, haddaan is idhaahdo qof iyo laba sheeg oo dee qof qof u sheeg, kama gaadhayo. Marka waxaan ka baqanayaa haddaan qof qof soo qaado inaan qaar ka tagay godob igu noqoto. Markaa si guud ayaan u salaamayaa. Iminka waxaa iigu dhowan wiilkayga yar Cabdishakuur yar, carruurtayda u yar ayaan leeyahay, maamo, adiguna kulli ciid mubaarak.
Marka walaal, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah aad baan idin salaamaya idinka.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waalidiinta iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka meesha ka soo qayb galay oo dhan.
Dadka ku sugan Kaah?
Haa.
Iyo?
Iyo waalidiinta iyo macallimiinta.
Iyo waalidiinta iyo macallimiinta.
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna ciid mubaarak ayaan leedahay.
Adeer, ayaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Hooyadii, aabbihii iyo Ay macallimiintiidii, areerahayga iyo walaalahayga.
Haye. Iyo walaalada dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna ciid mubaarak. Tan ku soo dhowaada barnaamijkii salaamaha ciidda ee idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu jaanis u siin jiray dadweynaha ku dhowan caasimadda Hargeysa si ay u salaamaan eheladooda kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Barnaamijkaas salaamaha oo idinka imanaya xarunta Kaah ee xaafadda Hodan Helis, oo anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Cabdiraxmaan Casariye oo idin leh ciid mubaarak meel kastoo dunida aad ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.